Habeen baan Xamar jooga, dabeedna Burcaan gaadhi u soo fuulo. Burco 2 cashaan joogay, dabeedna diyaaradda Alyamda la yidhaaho oo wiiggii iman jirtay 4 casho. Nin Sacuudiya ayaan markaa ahaa, baasaboor Sacuudiya baan lahaa. Markaan Cigaalka soo qaatay ee Sacuudi isu soo iska soo dhigo, cidi ima eegi jirin. Dabeedna markaasaa waxaan diyaarsaday inaan ka baxo dalka oo ka dhoofo. Go'aankayga saa markaasaan gaadhay.
Habeennimadii xalay waxaa hotelka Daal ee magaalada Burco ka qabsoomay kulan ay wada yeesheen qaar ka mid ah dhalinyarada aqoon-yahanka ee magaalada Burco iyo Cabdo Axmed Aayir oo ka mid ahaa badhasaabadii soo maray gobollada Togdheer iyo Awdal, islamarkaana xilal kala duwan ka soo qabtay qurbaha iyo qolqolka xukuumadihii kala dambeeyey ee soo maray Somaliland. Kulankani oo ay soo qabanqaabiyeen ururka Shamac ayaa ugu horreyntiiba waxaa hadalka qaatay qaar ka mid ah aqoon-yahankii ka soo qayb galay kulankani, iyagoo ku ammaanay mudane Cabdo Aayir muddadii koobneed oo uu xilka gobolka hayay iyo waxqabadyadii uu ka qabtay Burco iyo guud ahaan Togdheer.
Guddoomiye Cabdo Axmed Aayir waxa uu ka mid yahay guddoomiyaashii ugu waxqabadka fiicnaa ee soo maray magaalada. Haddaan isnaahno xusa bal waxyaabo ka mid ah waxyaabihii uu ka qabtay magaalada Burco, waxaynu kala qaadi karnaa dhowr qoobad. Ka koowaad wax inuu yahay aasaasihii dugsiga dhagoolayaasha ee degmada Burco. Waxaa ka mid ah waxqabadyadiisii dayactirkii iyo samayntii xafiiskii barasaabka ee magaalada 2011-kii. Waqtiyada dadkii magaalada joogay way garanayaan xafiiskii barasaabka siduu ahaa. Xataa al'aan kii Cabdo sameeyey ayaa lagu shaqeeyaa. Waxa uu kale oo sameeyey guriga barasaabku dego. Xafiiska iyo guriga waa kala mid. Waa maskaxdii ka dambeysay qofkii sameeyey madaxtooyada Burco. Waqtigii isaga lasoo magacaabay Burco madaxtooye ma lahayn. Waxaa ka mid ah waxyaabihii uu sameeyey guddida horumarinta gobolka Togdheer oo imika jirin, laakiin waxyaabihii aadka loogu sii xaso waxaa ka mid ahaa nabadgelyada. Waxau ahaa dadkii inta u badan nabadgelyada kaga soo shaqeeyay waqtigaa uu joogay.
Waa mid ka mid ah mas-uuliyiintii ama guddoomiyeyaashii ugu waxqabadka badnaa ee gobolkan soo maraa. Si ay sheegeen kolley waxa ay Burco waxyaalaha ay ku xasuusto waxaa ka mid ah, walow waxqabad aad u fara badan u lahaa, haddana Burco waxyaalaha ay Cabdo Axmed Aayar ku xasuusto waxaa ka mid ah aasaasidda iskuulkan dhagolayaasha ee loogu magac daray.
Mahadnaq intaa iyo in ka badanna wuu inaga mudan yahay. Munaasibaddan munaasibad ka weyn buu ayuu xaq u lahaa, inaga mudnaa, iyo Burco inay waxqabadkiisii muujiso mahadnaqiisa.
Dhallinyarada caawa inta halkan isugu keentay ee kulankan wada fadhiisatayna ujeedkeedu waxa weeye in la yidhaaho waad mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Waxaanu haddii Ilaahay ka dhigo rajaynaynaa in kuwo tallaabada aad qaaday ee quruxda badan ee kursigaa lagu dhiibo ummaddu ku idmatay noqda kuwo u arka inay tahay wax xil fuulay oo ummadda u baahan tahay in wax loogu qabto aanay noqonin waxa weeyaan meel lagu waxa weeyaan dee kursi iyo ma garanaysaa uun magacaanay noqonin.
Haddii la sheegay kartida Cabdo muddadii yaraa waxqabadkiisa, maanta haddii uu mas-uuliyad qaran u soo baxay, wuxuu ina ka mudan yahay meesha uu ka bidhaamay in aynu siino garab aad iyo aad u ballaadhan si uu fursad ugu helo qarannimada inuu shaqeeyo, isla markaana uu inoo qabto wax kasta oo inaga dayacan.
Waxaan leenahay guddoomiye, dhallinyaradan iyo reer Burcaba waxay ku leeyihiin waxaad ku mahadsan tahay 11kii bilood ee ka fiicnaa barasaabo badan oo 5 iyo 6 iyo 4 sanaba joogay. Waxaad tahay barasaabka keliyaata ee maanta la xasuusanayo waxqabadkiisa halkana laga hadlay.
Cabdo waa niman macrifadu leeyahay. Iskuullada waanu ku wada jiray, waa isku soo gaadhnay beel oo halkan laga sheegay sheekh, qurbaha waa wada joognay. Waxa weeye awr laba la siiyey dhal wanaag ma ku fanba. Ilaa iyo intuu yaraa wuxuu ahaa qof ka shaqeeya horumarka.
Ay waxay ka mid tahay dhiirigelinta ama waxaan loo yaqaano encouragement, in dhiirigelin loo sameeyo cidda wax qabata, cidda dalkooda iyo dadkooda wax tarta. Maantana dee waxaynu u rajaynaynaa Cabdi xukuumad cusub baynu filaynaa, ayaama yari ka hadhay, inuu maantana intuu meel wanaagsan helo dad waxqabad aad u ballaaran oo dalkoo dhan wada gaadha. Kani Burcay ahayd, waxaynu rajaynaynaa mid dalkoo dhan wada gaadha inuu helo.
Ugu dambeyntiina Cabdo Aayir, guddoomiyihii hore gobollada Togdheer iyo Awdal, ayaa uga mahadnaqay dhalinyarada soo qabanqaabisay iyo kuwa ka soo qayb galayba kulankani, isagoo ka sheekeeyey taariikhihii uu soo maray ee kala duwanaa.
Waxaan aada iyo aad Ugu faraxsanahay caawa inaan xafladdan ay Shamac, ururka Shamac uu soo agaasimay ee igu soo marti qaaday inaan ka soo qayb galo. Wixii anigu aan ahaa ama qofka aan ahaa inta badan waxaa ka sheekeeyey raggii halkan isa soo taagay oo introductionkii hore oo dhan bixiyey. Waxaan jeclaan lahaa aniguna inaan in yar uun ku sii kaabo. Anigu runtii sida la sheegay waxaan ahaa ardaydii ka baxday halka ugu dambaysaan ka soo qabsanaya dugsiga Sheekh, secondary Sheekh, 73-dii. Waxaan markaa ardayda khasab ku ahayd oo lagaga dhigay khasab in ay galaan meesha la yidhaaho Botico ama Xalane. Boticona waa loo yaqaanay, Xalane waa la yidhaahaa. Waxaa lagu tababartaa oo 6 bilood oo tababara inaad halkaa ku jirtid oo lagu tareyngareeyo ciidamada noqon doona reserveka, kaydka la dhigo oo hadhowta haddii wax yimaadaan dalka meeshaad doontid ku jir, waxaad doontid ahow, laakiin lagu yeedho oo dagaalka dhaca ee dalka lagu difaacayo lagu difaaco lagaga soo qaybgeliyo. Marka anagu nasiib wanaag baahi badan awgeed oo loo qabay waxbarashada oo markaa ballaaratay 3 bilood oo quraanu ku jiray. Markaa sida la sheegay Xamar ayaan anigu nasiib u helay ardaydii ku soo hadhay. Ardayda meel walba waa la geynayay, laakiin anigu nasiib wanaag waxaan u helay Xamar inaan iskuulka Howlwadaag la yidhaaho. Waxaanu ku ahayn waa iskuul aada u ballaaran oo primary iyo intermediate ah. 99 macallin baanu ku joognay. 99-kaa macallin saddex macallin baanu ku ahayn gobollada ama gobollada northka la odhan jiray ama Somaliland ka soo jeeday asliya ayaanu ahayn. Runtii sanad baanu ka shaqaynaynay. Markii dambena jaamacadda la yidhaahaa Gahayr. Gahayr waa nin Somaliland ka soo jeeda oo haystay waxbarashada sare, isagaana aasaasay jaamacadda Xamar ku taalla ee la yidhaahaa Gahayr. Sida inta badan la sheego, Gahayr bolot baa loo dhigay oo waa la khaarajay oo dowladdii kacaanka ayaan jeclaan sida uu wax u wado. Nin Hargeysa ka soo jeeda buu ahaa runtii. Markaa jaamacaddu isagay ku magac baxday, Gahayr University baa la odhan jiray. Anigu jaamacaddaasaan bilaabay xilligii 75-kii ayaa abaar 74-kii waxaa dalka Somaliland, khaasatan gobollada Somaliland ee markaa dee Soomaaliya la isku odhan jiray, ka dhacay abaartii la odhan jiray Dabadheer, welibaa u badnayd dhinaca bariga. Abaartaasi waxay keentay in dadkiiba la soo raro oo koonfur lagu soo raro. Runtii laba qorshay ahaayeenoo qorshana Raashiya lahayd, qorshana Maraykan baa lahaa. Qorshaha Maraykanka, maadaama ciddii xukumaysay dalka ay ka soo jeedeen askar, waxay goosteen inay qorshaha Maraykanka qaataan, qorshaha Raashiyanka qaataan, oo dadka la dhalan rogoo la raro oo beeraley laga dhigo, koonfur la geeyo. Qorshaha Maraykankuna wuxuu ahaa inuu dadka halkiisa lagu nafaqo geliyo, laguna xooleeyo oo aan laga rarin dhulka wixii dadka ka samata baxay abaarta. Annagu maanu ogeyn. Maanta dee sidan warbixintu wararka loo helo ee social mediayuhu u fududeeyey, dee wax jiray may ahayn. Xataa telefoonadaan furnay oo telefoonaad ku hadlaysaa ayaan suuragal ahayn. Lama ogeyn waxa ka dhacay markaanu Xamar joognay, waxa ka dhacay gobolladeennii waqooyi maanu ogeyn. Laakiin markii ardayda la qaybiyey ee loo qaybiyey in cid waliba meeshii xarumaha laga dhigay ay dadka ka soo raraan, markaasaanu wax ogaanay. Anigu waxaan ku beegmay markaan ogaaday in meel Daryare la yidhaha, Daryare waxay ku taallaa Laascaano. Hore meelaan u arkay ma aha. Waxaan kaga hadhay meesha la yidhaha Wallaweyn ama Daafeed, Ballidoogle, meesha la yidhaaha xerada ciidamada ee militariga, diyaaradaha saldhigii ciidamada cirka ahaa.
Ayaan kaga hadhay oo habeenkii inta nalagu xareeyey Wallaweyn ayaan ka dhacay xaruntii nalagu xareeyey. Waxaan dib ugu cararay Xamar. Dabeedna markaasaa waxaan diyaarsaday inaan ka baxo dalka oo ka dhoofo. Go'aankayga saa markaasaan gaaray. Baasaboorkii baan intii ku shaqeeyey ka shaqeeyey sidaan baasaboor u heli lahaa. Anigoo aan weli baasaboorkii gacanta ku dhigin ayaa qoladii gruubkayga ahayd soo noqoto. Dabeedna gurigii oo aan jiifaa laygu yimi laba gaadhi oo LG ah oo booliisa oo sida ardaydii saaxiibbaday ahaa ee aanu isku kulliyadda ahayn ayaa gurigiisa soo hortaagay. Waa lay qabtay, gaadhigii baa dushiisii laygu tuuray. Waxaa lay geeyey Ceel Axmed meesha la yidhaha, waa Marka. Markaan bil maan dhammaysan ayaan dib uga soo baxsadoo Xamar soo gala. Nasiib wanaag waxaan helay baasaboorkii. Habeen baan Xamar joogay. Dabeedna Burcaan gaadhi u soo fuulay. Burco 2 cashaan joogay. Dabeedna diyaaradda Alyamda la yidhaaho oo wiiggii iman jirtay 4 casho. Burco maanta diyaaradi ma timaado, laakiin xilligaa aan ka sheekaynayo oo 75-tiiya 4 cashaa diyaaradda Alyamda la yidhaahaa iman jirtay. Fookartuna waxay iman jirtay 3 casho. Fookartuna Muqdishoy ka soo kici jirtay. Maantana waa idinka arka Burco wakhtigaa 75-kii ilaa maanta markaad qiimaysaan inta wakhtiga ka soo wareegay waa 49 sannadood ka hor weeyaan markaad xisaabisaan. Maantana diyaaradaayo dee shimbiruhu ma soo fadhiistaan madaarkeenni. Run ahaantii waa nasiib darrooyinka gobol ahaan haysata ee ku dhacday. Sidaan ku dhoofay saasay ahayd. Meelo badan waan maray aakhirkii, laakiin waxaan ku sugmay dalka la yidhahaa Sacuudi Carabiya. Sacuudi Carabiya nasiib waxaan u helay in aan markiiba la rafiiqo raggii madaxda Soomaaliya ka ahaa ee ka soo jeeday gobolladan aynu maanta Somaliland dalkeenna ah. Ayaan runtii raggii ugu sarreeyey oo soo baxsaday oo markii inqilaabkii shan shan sannadood ka soo laacay oo la xidhay oo uu kow ka ahaa Attorney Generalkii Soomaaliya markaas oo la odhan jiray Cabdiraxmaan Sheekh Cali Siciid. Inta badan dadku waxay u yaqaaniin waa Cabdiraxmaan Sheekh Cali Siciid. Haddaan idiin fasiro horta, the second man of the state buu ahaa. Waxaa ka sarreeya Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo madaxweynaha. Prime minister waxaa ahaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Laakiin qofka la ilaaliyo ee sharciga dalka hayaa ninka Attorney Generalkaa buu ahaa. Maxkamad sare ma jirin wax la yidhaahaa, ninkaasaa jiray. Dabeedna ninkii ugu horreeyey inqilaabka markuu dhacay la qabtay buu ahaa. Dabeedna Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa lagu xogjiyey. Shan shan sannadood bay ka soo laaceen. Halkaan anigu dhalinyaro yar baan ahaa, cimrigaygu ma weyneyn. Halkan kala qabsaday halkaasay ahayd. Waxaan nimankaasi waxay bilaabeen, xogta aan idin siinayo inta badan dadku waxay u yaqaaneen Somaliland, ururkii Somali National Movement ama ururkii SNM la odhan jiray inuu bilaabmay 82-kii, laakiin wuxuu bilaabmay 86-kii. 86-kii ayuu bilaabmay. Raggaa aan magacyadooda sheegayo, Cabdiraxmaan Sheekh Cali Siciid, ra'iisal baarlamaankii hore ee Soomaaliya, Axmed Sheekh, guddoomiyihii maxkamadda racfaanka la yidhahaa iminka, appeal courtkii Hargeysa oo la odhan jiray Duba Cali Yare, nin brofesor ahaa oo la yidhaaho Cumar Brofesor oo ka soo jeeday gobollada Badhan. Rag caynkaasa oo isku dhaf ah ayaa markii hore aasaaskan sameeyey ururka dhaqdhaqaaqa waddaniga Somaliland. Aan iminka Soomaaliya odhan maayo, waa Somaliland. Ururkaas saasuu ku bilaabay. Waxaa yar wiiqay oo adhaxda ka jebiyey dagaalkii 77-kii Itoobiya lagu qaaday. Soomaalidu waa ogtihiin, waa dad emotionala, waana dad runtii caatifiyiina. Dagaalkaa markay arkeen xabashidii oo lala kacay, qof kasta oo waxwaday wuu galay, qof kastaa wuu u riyaaqay. Wuxuu moodaya inuu Itoobiya dalka ka qabsanayo oo uu qabsanayo, laakiin dee Itoobiya waxaa runtii support garaynayay oo aan ogolayn waa dowlad kiristaana ayaa haysatay, Maraykan iyo Russia.
Raashiyo innagana inagu dhex jirta oo ina hagaysa ayaa haddana markii aynu maqli weynay, joogsan weynay, iyadu inaga soo horjeesatay. Soomaaliya waa la jebiyey, dib baa loo soo ceshay. 88-kii, 78-kii ayaa marka ay suuro gashay haddana dib in loo qaado ururka. Aad baan taariikhdaas ugu dheeraanaya runtii, raallina waad iga ahaanaysaa, waayo waxaan ugu dheeraanayaa dadku waxay u yaqaaniin markii qoriga xabadda la qaatay ee lagu dagaalamay, laakiin waxaa ka horraysay 7 sannadood oo underground sal lagu jiray oo hoos loo shaqaynayey oo lacagta la ururinayo, la iska guraayey, oo dad kooban oo tiro yar oo 40 markaa tiradoodu tahay ay wadeen. Maantana raggaa waday maalintaa hal qof kama noola. 80-kii ayaa waxaa ku soo biro maanta ka nool Cabdisalaan Yaasiin Gabaxadi, Professor Cabdisalaan Yaasiin Gabaxadi. Wuxuu ku soo isaga oo fresh graduate ah ayuu yimi Sacuudi Carabiya, waa raggii ku soo gaadhay. Maantana cimri ahaan isagaa ka nool, iyo Xasan Ciise Jaamac oo ka raacay London markii lagu dhawaaqayey ururkii dhaqdhaqaaqa waddaniga Somaliland. Run ahaantii waa taariikh aan dadkii ciddii lahayd ee salka u ahayd aanay qaadin. Waan ogahay in badanoo og inay jirto. Haddana waxaa laga soo qaataa 1982. 1982 waa markii raggii u horreeyey ee xabadda ama saraakiisha ahaa ay baxeen, oo ay ugu horreeyeen Aadan Shiine iyo Axmed Dhagax, Allaha u naxariisto, iyo Maxamed Cali oo ka sii horreeyey, iyo Maxamed Kaahin Axmed. Afartaa nin baa ugu horreeyey. Aadan Saleebaan baa ku xogay. Runtii anigu xilligaa waxaan u qaabilsanaa isku xidhka gudaha iyo debadda Jidda oo arrinka laga wado, waayo qof la yaqaan maan ahayn, qof muuqaal badan lahaana maan ahayn. Waxaan kaloo fursad haystay, waxaan qaatay jinsiyad Sacuudiya baan iibsaday. Nin Sacuudiya ayaan markaa ahaa, baasaboor Sacuudiya baan lahaa. Markaan cigaalka soo qaatay ee Sacuudi isu soo iska soo dhigo, cidi ima eegi jirin. Markaa waxay ii fududaysay inaan warka u gudbiyo raggii madaxda ahaa ee dalka ku sugnaa, oo aan idinka xusi kara rag badan oo maanta qaarna nool yihiin, qaarna sariiryaal yihiin, oo uu ka mid yahay madaxweynihii hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ka mid buu ahaa. Waxaa ka mid ahaa rag badan oo kale oo ka soo jeeda Somaliland. Waxaan isleeyahay raggii dhaqdhaqaaqa hore samaynayay Maxamed Xaashi Cilmi baa ugu dambeeyey. Run ahaantii raggii waana raggii ku dhawaaqayna wuu ahaa Maxamed Xaashi Cilmi, laakiin wuxuu ka mid ahaa raggii underground salka ku jiray ee aan muuqanayn ee hoos iska waraabinayay. Intaa waxaan kaga gudbayaa, waxaad ogaataa dalka wax badan baa loo soo maray. Idinkuna maanta idinkaa u dhallinyaro ah, idinkaana u aqoontiya, idinkaana u labeentiya. Maanta dalkii aynu halganka dheer u soo gallay ilaa wakhtigaa ahaa ee mid dee dhaqaale iyo mid hubaysan mid walba soo mara, maanta waad ogtihiin marxaladdiisu. Gacantii uu ku wareegay gacanta Muuse Biixi Cabdi buu noqday. Muuse Biixi Cabdi madaxweyne la doortay buu ahaa, laakiin sidii loogu lisay dalkan ugumuu hambayn marka runta la eego. Waana ta maanta kaliftay in beeshii Habar Jeclo ay go'aan qaadato inay Muuse aanay dib u dhisin ee ay ku beddesho dib u dhiskeeda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo ay u aragto inuu nin diblomaatana yahay, nin ka deganna yahay, nin uga wanaagsan dalkanna uu noqonayo. Maaha wuxuu reero in reero loo eegayo, laakiin dalkan qof baa madax u noqonaya, reer u noqon maayo. Qof unbaa madaxweyne noqonaya. Qofkaa madaxweynaha loo doortayna isagaa awoodda leh, qof kaloo lalihi awoodda ma jiro. Sidaa darteed waxaan rajaynayaa inuu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu noqdo madaxweyne dib Somaliland u dhisa oo maqaamkeedii iyo qadarinteedii ay bulshada caalamka ku lahayd Iyo sharaftii iyo karaamadii aynu inagu lahayn bulsho ahaan inuu inoo soo celiyo, inuu inoo soo celiyo haybaddii ciidamadeenna ee cid waliba ay walwalka iyo cabsidu kaga jiri jiray ayaynu rajaynaynaa. Waxaan dhallinyarada aqoon-yahanka ah ee hablo iyo inamaba leh aan dareensiinaya, maanta waxa qura ee dalka aynu ku badbaadin karnaa waa isbeddel. Runtii waa isbeddel aynu gacmaha isu qabsanno oo aan dhib iyo mashkaladina ka dhicin, laakiin fartaynu ku saarray Muuse aynu ku beddello. Waxaan jeclahay caawa isbeddelku waa waadaxoo si wanaagsan buu u muuqdaa, laakiin waxaan idinku boorinayaa in qof waliba ka qayb qaato oo berrito marka codka la gelaayo 13-ka Noofembar aynan ka seexan ee aynu yadidiilo aynu isgelinno, aynu codkaa ku beddelno. Maanta rajiimka jooga waa dadkeennii laftoodu, maaha dad kale, laakiin waa dad mas'uuliyaddii loo egmaday ka soo bixi waaye oo hanan kari waaye. Saa darteed in kuwa maanta soo socda Ilaahay ka dhigo kuwa hanta oo aynu inaguna dadaalka ku beddello farteenna ayaan idinku boorinayaa.